Harti waxaa ku tahay abtirsiyaa ku tahay, laakiin dowladnimo iyo waxwadaag waxaa la leedahay waqooyiga Soomaaliya iyo Somaliland. Laascaanana waxa ay ka tirsan tahay gobollada waqooyi ama Somaliland. Midna ma suurtoobayso inaad magaalada Muqdisho dhaawacaaga ku soo gurato ee dadkii Muqdisho u dhashay ama Soomaaliyeedna hantidooda aad dhacdo. Ugaaskuna waa bashar, waad khaldanteen, khaladkiinaas ka soo noqda. Waxaan halkan sharaf iyo qadarin iyo karaamo aan ugu mahad celinayaa sida sharafta leh, karaamada leh, walaalaha isinka Somaliland ay arrintan u wajaheen oo Cabdiweligaas uu ka mid yahay. Walaalow, adduunya intaad joogtaa kugu filan, cimri baad tahay, mas-uuliyad baad soo martay. Maanta Laascaano waa Somaliland. Walaalaha Laascaano dega, Laascaano waxaa dega beesha Caligeri ayaa degta oo beel Duduble ah oo ku abtirsata beesha Duduble Caligeri. Waxaa dega Fiqishini oo ku abtirsata beesha Cayr. Waxaa dega Maxamed Gorgaate oo ah beesha Gorgaate Hawiye iyo beesha Dhulbaante. Afar beelood ayaa meeshaas degan iyo beelaha Isaaqoo ood wadaag la ah. Lama rabo waxaysan ummadda in loo sameeyo. Deegaankaas waa deegaan Ilaahay idin siiyey, idin makaniyey, uu idin yiri ku noolaada, nabadgelyadeeda iyo diinteeda iyo sharafteeda ilaaliya. Haddee mas-uuliyad baa idinka saaran inaad dowladdiina la xaajootaan. Annaguna waxaana saaran inaan si soomaalinimoa, islaamnimo arrintaas u galno. Waxaa dhacday magaalada Laascaano ee dagaalkaas markaad gelayseen waxaad lahaydeen Soomaali weyn, calankii Soomaali weyn ayaa lasoo weerarayaa, taas oo ahayd wax lagu oorkacsanayo oo suurtagal ahayn. Soomaali weyn hadda Laascaano cid u diiday male. Laascaanona waxa ay ka tirsan tahay gobollada waqooyi ama Somaliland. Warku inuu cadyaha la rabaa. Harti haddee harti waxaa ku tahay abtirsiyaa ku tahay, laakiin dowladnimo iyo waxwadaag waxaa la leedahay waqooyiga Soomaaliya iyo Somaliland. Marka taas meeshay ka baxday. Xalay waxaa dhacday 18 baabuur oo u raran ummad Soomaaliyeed leh, ganacsato Soomaaliyeed, ganacsatada Soomaaliyeed qabiil male, in lagu dhacay magaalada Buuhoodle, raggii oo 48 ninna nolol iyo geeri inaan lagu hayn. Hadda arrintaas waxaa uga fadhinaa isimada Laascaano ayaan ka rabnaa, Garaad Jaamacaan ka rabnaa iyo raggiisa nolol iyo geeri inay ku keenaan raggaas. Midna ma suurtoobayso inaad magaalada Muqdisho dhaawacaaga ku soo gurato ee dadkii Muqdisho u dhashay ama Soomaaliyeedna hantidooda aad dhacdo. Labadaas wax isqaba kara maahan. Waxaan baaq u soo jeedinayaa laga bilaaba maanta wax dhaawaca magaalada Muqdisho inaan la keeni karin oo Laascaana laga keeno, waayo annagu waxaan rabnaa dagaalkaas inaan dhexdhexaad ka noqonno, inaan gogol Soomaaliyeed u noqonno. Marnaba ma doonayno inaan qolo ku saf noqonno. Marka haddee ninkii asagoo nool oo xayi ah oo caqligiisa taam u yahay naga diiday, walaalow walaalkaa weeye Isaaqay, ha dilin oo hallaynin, yaan gadaal lagaa riixin. Hartinimadu maanta ma aysan dhalan, weligeeday soo jiri jirtay. Adduunkan intuu soo jiri jiray jiri jirtay, adduunkan intuu jirayana way jiraysaa. Ka joog ee diiday dhaawaciisa magaalada Muqdisho ma la keenayo. Taasna waan ka digaynaa dadka ku howshan ee maanta magaalada Muqdisho ka wada gurbaanka iyo odayaasha ay abaabulayaan. Odayaasha baxay, Ugaas Maxamuud Ugaas Cali waa ugaaska beesha Abgaal Cismaan, iyo Ugaas Cabdiraxmaan oo ugaaska Gaal Jecel ah, iyo Ugaas Xasan oo ah ugaaska beesha Cayr, iyo ragga la socdo Digil iyo Mirifle ah. Runtii arrintan waxaad ku filantihiin maahan, waxaad awood u haysaan maahan. Waa wax u baahan dhaqanka Soomaaliya inuu ka fariiso, waa wax u baahan maskax miir qabta in lagu xaliyo, waa wax u baahan in imkaaniyaad iyo maaragtay talo badan la geliyo. Dadku hadda nin walba waxaa ku duulaya shaydaan. Waxaana aan idinka dareemaynaa inaa arrintaas ku fududaateen. Hadday ku fududaateenna gadaal rag baa ka riixayo, waa la isgaranayaa. Xooluhuna xaabbay daaqaan, dadkuna xambay daaqaan. Waxaan ognahay in gacan labaad ama saddexaad ay gadaal idinka riixayso, Mustafa Owseed inuu gadaal idinka riixayo, Cabdiweligaas inuu gadaal idinka riixayo. Mana dhacayso sharafta iyo hebadda karaamada beeshaawiye inaad ku tagrifashaan ama midda Irir Samaale, marnaba ma dhacayso, mana dhici doonto. Waxaan idin leeyahay dhiiqaad lugaha kula jirtaan. Ugaas Xasan oo ah beesha Ceyr ugaaskooda, iyo ugaaska beesha Abgaal, iyo ugaaska beesha Gaaljecel, iyo wabarada iyo ragga la socda maaragtay Digil iyo Mirifle.
Wallaahi dhiiqaad lugaha kula jirtaan, dad walaalo oo isdagaala ayaad ku maaragtay qolo ku safateen, dhiiqaa gacanta laydin geliyey, meeshay rabta idinka ah idinka soo aado, dantaa doontaan ka yeesha. Annagu waxaan idin leenahay ka jooga, Hawiyaa idinka badan, Irir baa idinka badan, Soomaali baa idinka badan, Muslim baa idinka badan. Arrintaas dab ayaad ku shidaysaan, idinkana aakhiriya adduun waxaad ku gaaraysaan ma jiraan. Walaalkana waxaa la yidhaha runta ayaa runta waa ka naxisaa, ma disho, runta ayaa lagu qancinayaa. Arrintaas waxaan idinkaga digaynaa, haddee wixii hadda dhacay siduu Ilaahay u qoray unbay u dhacday. Ugaaskuna waa bashar, waad khaldanteen, khaladkiinaas ka soo noqda, Ilaahay uga soo noqda, ummaddaa matashaa uga soo noqda, walaalaha dariska ah oo Somaliland uga soo noqda, ee reerka idinka ah matashaan uga soo noqda. Waxaan halkan sharaf iyo qadarin iyo karaamo aan ugu mahad celinayaa sida sharafta leh, karaamada leh, walaalaha isinka Somaliland ay arrintan u wajaheen, waa idinkaga mahad celinayaa. Arrinta ugaasyada jooga Garowana wax loo dhan yahay maahan, wax Hawiye u dhan yahay ama Irir Samaale maahan, wax Digil iyo Mirifle u dhan yahana ma leh. Halkaasaan u daynaynaa, hadda waxay qabtaan aan arkaynaa Laascaano. Marka waxaan idin faraynaa in dowladda looga dambeeya arrinkaas, lagu xurmeeyo. Dowladduna haddee dhaqan la-aantiis ma socon karto. Ciddii dhaqan ah ee wax soo siyaadinaysa oo maanta nabadgelyo halkaas ka keenaysa iyo wanaag waa loo baahan yahay, laakiin laablakaca ama orodka ama filawaaga waxyaalaha la yidhaahdo oo hadda Soomaalida u bateen, waan ka soo horjeednaa. Arrintaasna sax maahan. Waxaan halkan Ilaahay ka baryayaa ummaddaas masaakiinta ah. Waxaan kaloo baaq rabaa inaan usoo jeediyo dowladda Puntland. Puntland dad badan baa dega, siyaasi iyo dhaqan iyo ganacsi. Ganacsatada iyo maaragtay dhaqanka waa mahadsantihiin. Siyaasadda ragga u matelaya waxaan leenahay oo Cabdiweligaas uu ka mid yahay, walaalow, adduunya intaad joogtaa kugu filan, cimri baad tahay, mas-uuliyad baad soo martay. Maanta Laascaano waa Somaliland, dhaliyo dhagageelba waa meeshooda. Dadkaas Soomaaliya haddaad wanaag dhex dhigi karta dhex dhig, haddaadan dhex dhigi karin ka fariiso. Adiguna intaasaan ku leeyahay. Dhammaan ummadda Soomaaliya meel walbay joogaan waxaan Ilaahay uga baryayaa nabad caama Ilaahay inuu siiyo, barwaaqo Ilaahay siiyo, talada toosan Ilaahay inuu ku maaratay ku duwo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Warkaygana intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Wasalaamu calaykum.